Militariga Soomaaliya waxa uu weerarayaa ciidanka Itoobiya oo Baydhabo joogo, weliba gacanta ku hayo hubkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo 30 baabuur oo nooca dagaalka ku dhow. Waxaan rabaa muuqaalkan idinkugu hayno laba furood oo loo taagay ciidanka Itoobiyaanka ah, midka ay markaasi doortaan oo si degdeg ah tallaabadaasi loogu qaadi doono. Haddii ay doortaan awoodna lagama xishoon doono markan, oo waxa ay gacanta ku hayaan waa nin fallaaga ah oo dowladda wanted u ah hubkiisii oo la doonayo in la qarameeyo. Ciidankii ayaa sidoo kale ku xigi doono. Haddii askartaas dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigto, wax weyn ayay u geli doonaan. Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa xogo faahfaahsan oo la xiriira safarka madaxweynaha ee saaka iyo qodobo kale. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Saaka waa subaxnimo dabcan Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2, bishu waa 4, sanadku waa 2026-ka. Militariga Soomaaliya oo ciidanka Itoobiyaanka ahaa amray madaxtooyada inay ka baxaan, amarka u hoggaansameen, salaana saareen. Mar kale amray calankooda inay dejiyaan Itoobiyaanka, salaanta saareen, mar kalena qaatay, mar kale tallaabo ayay qaadayaan. Lafta Gareen ayaa la sheegay qaar ka mid a hubkiisii iyo gaadiidkiisii dagaalka inay yaalaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Militariga Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in lasoo wareejiyo hubkaasi iyo sidoo kale gaadiidkaas dagaalka ah oo xerooyinka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Itoobiyaanka ah Baydhabana ku yaala gaadiidkaasi ku dhex jiro. 30 baabuur ayaa la sheegay hadda inay banaanka magaalada jiraan, kuwo kalena gudaha magaalada ay ku jiraan. Hub culus ayaa sidoo kale jiro oo gudaha magaalada ku jiro, Lafta Gareenna uu leeyahay. Ciidan beeshiisa u badan oo 300 ku dhow ayaa sidoo kale jiro oo jufada hoose ee Lafta Gareen ah. Waxaa la isku ilaalinayo waa hubkan Lafta Gareen uu leeyahay oo Baydhabo dhex yaallo iyo wiilashaasi oo weli mushaarkooda qaadanaya. Waxa uu doonayaa marka culeyskan la kala yareeyo oo dowladdu meesha kasoo baxdo oo xaalka uu dego, in meeshaas uu foodo ka bilaabo, dadkii isaga Baydhabo ka saaray dib uu u raadsado, nin jabhad ah oo dadkii isaga ka saaray Baydhabo dib u raadsada inuu noqdo. Laakiin shaxdaasi way fahmeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Caawana ama habeenkii xalay waxaa la hordhigay fariintaasi, jawaab ayaa laga sugayaa. Waxaa loo qabtay keliya 12 saacadood inay jawaab cad ku keenaan. Haddii laga waayana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadooda ay ka qabsan doonaan. Waxay leeyihiin ciidanka Itoobiyaanka intay nooga yimaadeen ciidankan sidan haddaan ognahay Daynuna iska dhaafay, xataa Buurhakaba innagaa tegi lahaynba oo maba ogolaanayn Buurhakaba xataa inay kasoo degaan. Waa ciidanka wax kasta ay ku sameeyeen militariga Soomaaliya, iyagana dabcan kalsooniyaa jirta. Mar haddiiba waxa ogeedoo Shabaab ay soo dhex mareen militariga Soomaaliya, kalsooni badanaa gashay. Waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aana garab taagan, Itoobiyaanka wax badan ayay markaasi kusoo baashaaleen, markan waa markeeni. Intaan warbixintan diyaarinteeda ku jiray, fariin qurux badan oo marna cajiib ah ayaan arkay. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa bartan YouTube-ka muuqaalada aan kusoo gudbin mid ka mid ah ayuu faalo ka bixinayay. Waxa uu yidhi: waxaan xasuustaa iyada oo dabaabaadka iyo gaadiidka qafilan ee ciidanka Itoobiyaanka ay wataan lagu gumaadi jiray shacabkayga caasimadda Muqdisho ku nool 2007-dii, oo shacabka gaadiidka la dul marsiin jiray oo dhibaato loo geysan jiray. Waagaas dusha ayaan ka eegi jiray, laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah in 2026 anigu aan darawal ka ahay oo aan saaranahay dabaabaadkaasi iyo baabuurtaasi qafilan, wiilal kale oo walaalahii ah oo saaxiibaday ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya igala tirsan, Gorgor igala tirsan, inay dusha ay saaran yihiin oo aan anigu isticmaalayno. Waxa uu yidhi waa wax aad iyo aad u qurux badan, waana wax igu sii dhiirigelinaya in dalkayga meesha maanta uu joogo meel ka wanaagsan uu tegi doono. Fariintaasi waa mid xaqiiqo ah, qof walbuu ogyahay meelo badan oo dal ka mid ah, Muqdishoan tusaale usoo qaadanaya maadaama iyada dalka idil ka mas'uul tahay. Gaadiidkaasi qafilan ee beebayaasha ah, aan iraahdo gaadiidkaasi qafilan ee dabaabaadka ah, ciidanka Ugandhayska ah iyo guud ahaan ciidamada AMISOM ayaa wada jiray, shacabkay marsiin jireen, baabuuray kor marsiin jireen, mooto bajaaja iska kormari jireen, gaadiidka raaxada ee tagaasida loo yaqaan iska dulmari jireen, waxay doonaan ay sameyn jireen. Maanta tii way soo dhammaatay oo beddelkeedii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyaga ayaa haysta. Laakiin ciidanka shacabka miyay dul marsiinayaan? Maya. Bajaajta miyay dul marsiinayaan? Waa maya. Ma takaasiday dul marsiinayaan? Waa maya. Shacabka ayaaba ku dhagaya gaadiidka ciidanka dowladda oo meel walba ka qabsanaya, iyadoo aan la dhihin maxaa tahay, aan la baaraynin xataa. Kalsoonida meesha gaartay Baydhabo 3000 oo qof aa isku soo baxday dhammaan dhinacya kala duwan magaalada marka laga eego, waa inta ugu yar Lama qiyaasi kara maadaama yani waddo dheer oo hal meel la isugu yimid aysan jirin, laakiin aan kaba soo qaadnan 3000 intii qof ee soo baxday, 3000 oo qof hal qof oo la baara ma jirin. Gaadiidka ciidanka ay uga hortageen meel fog, qaarkooda biyo u shubayay, qaaraa waxay heli karayeen ciidanka madaxa biyo ugu shubay, maadaama Maars lagu jira marka howlgalka uu dhacay, ciidanka ay soo lugeeyaan, dalka abaar ay ka jirta, madaxay biyo uga shubayeen. Gaadiidka aragtay dhalinyarada waa iska qabsanayeen, weli waa loo istaajinayay, mid ka lalaacsooma iyo mid fooqa sare fuula iyo mid askarta dhinaca ag fadhiista iyo wixii dhacay. Itoobiyaanka waxay leeyihiin maalintaas Itoobiyaanka cabsida soo bilaabeen. Gaadiidkan magaalada yaalaan, ciidankan magaalada yaalaan, shacabkan waxay la jiraan ciidanka, iyagu waa shisheeye, dalka inaysan lahayn waa ogyihiin, inaysan magaalada lahayn waa ogyihiin. Sabab hadda ay isku sii walwaalaan maba jirtaba, inkastoo sharciyad iyo nidaam la dhowrayo oo wax iska duul iyo cid iska weerar aysan jirin, iyaguna aysan xadgudub samayn karin, iyaguna aan lagu xadgudbi karin oo sharciyo iyo shuruuc meesha taale ay jirto. Haddana waxaa leeyahay adeeryaal soo wareejiya baabuurta haysaan oo Lafta Garan uu leeyahay lama biliqaysanayo, dhibaato kale looma geysanayo, dowladdan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed lagu adeegaya. Hadda wuxuu geli doonaa maamulka doorasho qof iyo cod ah, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan doorashadaasi waxay noqon doontaa mid madaxweyne loogu sameeyo Koonfur Galbeed, weliba qof iyo cod ah ayuu kusoo bixi doonaa. Waa maamulkii ugu horreeyay ee doorasho qof iyo cod ah laga qabto ee dabcan noqon doona madaxweynaha Soomaaliya maanta ku wajahan, sida qorshe uu yahay haddii safarkaasi wax iska bedelin, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, ninkii odayga ahaa Lafta Garan ahaa baabuurtiisii marka laga reebo kuwan Itoobiyaanka ay hayaan oo hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay amreen inay soo dhiibaan oo ay soo wareejiyaan, 12 saac loo qabtay, 27 baabuur kale ayaa jirta oo taala deegaan lagu magacaabo Awdiinle oo Baydhabo hoos tagto. 300 oo wiilna xaggaasay joogaan, waxaana ay ka cabsi qabaan wiilashaasi in la dhibaateeyo. Jufada hoose ee Lafta Garan waayo weli Baydhabo ma aysan soo gaarin. Waxaa la qabtay Baydhabo 29-kii bishii, waa 30-kii bishaa la qabtay dabcan. Shalay 31 ahayd, maantan 1 bisha ay ahayd. Shalay waxay ahayd bisha 1, maantan bisha waa 2. Intaas waxay joogaan deegaankan lagu magacaabo Awdiinle oo duulaadka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidankii iyo dabaabaadkii xaggaasi dabcan ku hayaan. Lafta Gareen weli si fiican u jabay oo loo yaqaanay siyaasad ahaan xataa wuu jabay, laakiin weli isagu wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadii uu soo saaray iyo howlihii dabcan hadda dib uguma laabin, dhowr sheeko ayaan dabcan ka sameyn oo bartan YouTube hoos u gasho waad wada daawan karaysaa. Waxaan sugi doonaa jawaabta ka soo baxday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 12-ka saacadood ay u qabteen ciidanka Itoobiyaanka ah ee Baydhabo joogo oo ku saabsan hubka qarsoodiga ah ee Lafta Garan u haya inay soo wareejiyaan. Ciidanka Itoobiyaanka waa ciidan maandheed haysta, berri bixi karayaan. Haddii ay hubkii waayaan cid ay ku wareejiyaan Lafta Garan oo banaan soo istaagi waayo, hubkaas Shabaab u gacan gelin karaya, kooxa dhibaatooyin geysan kara u gacan geysan karaya, isagaa culays noqon karaya. Saaxiib ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan ku xasuusinaa barta YouTube-ka subscribe saar si aad u hesho muuqaalada dambe. Nabadgelyo.
Magaaladan isbedelku dhihi dadka may eedan ku walacsanaayana arrimo sanagada doonan yaa eedliin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haaba yaraato wala jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas anisla socon dadku korkooyan hayt, laakiin sidii bani aadanka falaayan managana si sharaf badan inta aragtay yaa arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii aragday dhaawacanti, alxamdulilah. Laakiin runtii sidii dadka falaayan wahayna safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan hadhawaayeen dadka siyo damiirsha on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale nafti inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero kora arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni, waliba bilawnay isla markiiba in una mas'uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulugno oo una ku bilawnay siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inuu waraysan warbixin dhammaystiran na siiyan safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roogd yoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo eedan tara badanna nin kooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaasi taasa ka dhamaat iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qobsamay howl eedan fara badan, yacni ciidamadii Iyo yani odayaashii dhaqanka ee maamulka inta ku jari, yani runtii hoola ciidan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo aragday dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragday amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen, arrimogaas kulli walka wada hadlay saraakiisha. Runtii si sharaf badan yaanan agaasimay hoologaasna wal shal agaasimi hataa xaaladda eed iyo eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna, dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaaw lay ata, laakiin iyo naftee weji fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala, yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niyad wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani linin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani linin bedelna liin bedela, yani muwaafaqa dib u heshiisiin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubow saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayan. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii soota intii lin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay'ado kulli sidiitii on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaashe, shaqaalihii ani hooliyo hakanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama yoba dubhalan doorada ku kooyaan ini aragday hooli vacuum liingeliina dadweynaha adeegshay in roogsana. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragday in isla fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan isla fahagni. Marka taas may balana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota ini aragday hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay'adoon maylana wal eer sheega min helaasan sidiitii oona socdaan mashaariicdaas aan roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragday saas. Dhinac kale walbarashada ciyaalkii shaki la geliyey inta wala dheeleen iskuulaadka faaruq haayeen geeka meelo haboogdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad iyo camran macallimiinta inay arday ciyaalka in sheegaan ani dhab injarna yani magaaladan ani muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiimangata arrimogaas may baan lena yani dad oo kastoo may dareemanay aragday shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena ini nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay'adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysidiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheeri abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhab eh ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ani dhiy dad badan duurkan baheen. Arrintaasna mayba lena hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka iyo maaragtay hay'adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen local haadeen, waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato weyn dhihan ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen dadka tahanagashi bilaaween geergaar ani aragtay xagarlaan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar lamaad mar saddexaad ciidamadan mas'uuliyiinteenii odayaasha dhaqanka qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sidahan dhawaayteen sida nabaddan kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeedna saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooyi doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooyi dadka qanacan niid deganka roogaan kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la qobado taasaa ka tali jarna. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.